Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 94aad, magacaygu waa Ridwaan Maxamed oo degan dalka Germany. Xaaskayga oo labadii Ramadaan ee u dambeeyey midna uur lahayd midna nuujinaysay, hadda markay istiri qalleena ay uur leedahay, maxaa ku waajibaya?
Dumarka uur kale iyo dumarka nuujinaya, carruurta nuujinaya, haddii ay soonku soo galo way iska afuri karaan. Shareecadu ruqsay siisay. Xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi cinda ahli sunan buu nabigu sal alla alay wasalam ku yidhi, Ilaahay soonka wuxuu ka dejiyey haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Marka way iska afuri karaan. Hadday khatar dareemaanna inay waajib ku noqdaa dhici karta afurku, ama ilmahaba loo baqo, laasim bay ku noqon markaa inay afuraan, oo inay soomaan baaba waxay noqonaysaa markaa ithmi iyo dembi noqonaya. Kow, Dayib, way afureen. Maxaa laga rabaa markay afuraan? Waxaa laga rabaa, jumhuuru say qabaan, culimmada badankood say qabaan, waxaa laga rabaa wixii ka tegey inay dib ka soo qalleeyaan. Markay jaanis helaan, maalmihii ka tegey ee uurka lahayd ama nuujinaysay waa inay dib ka soo qallayso. Kolba sidii u fududaata, kolba sidii u fududaata ha u qallayso. Taa waa mid. Haddii ay kari weydo, soonkii waa batay, sanad way nuujinaysaa, sanadna waa uur, way dheeraatay, way soomi kari weyday, maxaan samaynaynaa markaa? Shareecadan wax uga raadinaynaayoo markaa waxaan leenahay madhab waxaa jira saxaabada qaar ka mida qabeen oo Cabdullaahi bni Cabbaas ka asaxay, Cabdullaahi bni Cumarna ka asaxay, alimaam Isxaaq ibnu Rahawiyana uu ku tegey, oo dhahaya cuntay bixinaysaa haweentu markay u afurto ilmaha dartii, ama ay u afurto markay uur leedahay ama nuujinayso, cuntay bixinaysaabay yay qabaan. Haddii marka ay keri weydo inay qallayso, muddadu ay dheeraato, maalmuhu ku bataan oy tabar u weydo, marka waxaan leenahay binaa'an calaa madhabi bacdi asaxaaba wa bacdi ala'imma, markaa cuntaha bixiso. Waase goormo? Waa markay keri weydo inay qallayso, soonkuna ku bato waay. Ruqsadaasi sharciga ah baa markaa loo heli karaayo loo raadin karaa. Wallahu aclam.